Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: waxaa mar kale soo laba kaclaysay shakiga iyo walaaca laga qabo qorshaha Israa'iil ee lagu tilmaamay fal guracan ee ay ku doonayso in ay ku barakiciso dadka reer Gaza. Waxaan idiin haynaa falaqayn arrintani ku aadan oo khubro ay ka hadlayso. Masar oo ku dhawaaqday inaysan ogolaan doonin in ay furto macbarka Rafax ee laysaga kala gudbo Gaza iyo Masar, kadib markii Israa'iil ku dhawaaqday in dadka bixi doona oo keliya loo furi doono. Dhanka Khazana, Israa'iil waxay sii wadaa duqaymaha xagga cirka iyo dhulka ah, iyadoo lagu soo warramayo khasaare inuu ka dhashay duqaymahaasi. Xamaas si adag ayay u cambaaraysay. Laamaha amniga Israa'iil ee dhanka sirdoonka ayaa shaaciyey inay gacanta ku dhigeen nin Israa'iili ah oo la shaqaynayay sirdoonka Iiraan. Ruushka xaggiisa haddii aynu eegno, Madaxweyne Vladimir Putin ayaa Ukraine ku wargeliyey in ciidankeeda ay kala baxdo gobollada la isku yidhaahdo Donbas. Dhinaca kale, duqaymo culus ayaa socda. Ruushka ayaa duqaymo oo ka geystay dhowr gobol oo ku yaalla waddankaasi Ukraine. Waxaa ku geeriyooday kuna dhaawacmay 25 qof dad ku dhow. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa shaaciyey in wadahadal qadka telefoonka uu kula yeeshay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo rajo ka muujiyey in labada dhinac isfaham uu dhex maro. Netanyahu wuxuu sheegay inuu tegi doono magaalada New York, inkastoo ninka Muslimka ah ee loo doortay duqa magaaladaasi wacad uu ku maray in haddii Netanyahu cag uu soo dhigo magaaladaasi uu xiri doono, islamarkaasina booliiska uu ku amri doono in la qabto, iyadoo la fulinayo amarka maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda dhismaha guryaha casriga ee Qibla Homes ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi. Ugu tag qiimo macquulah iyo guryo casriya.
Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer, waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.